Ciidamada booliska Somaliland ayaa xidhay xaruntii telefishinka Universal uu ku lahaa magaalada Hargeysa, waxaana sidaasi xaqiijiyey agaasimaha Universal TV ee Somaliland, Maxamed Cabdi Digaale, waana kan isagoo arrimahaasi sharxaya.
Waxaa goor dhoweyd oo mala labadii ruucla noo soo galay ciidamada amniga ee Somaliland. Ciidamadaas waxay nagu wargeliyeen in lala wareegay xarunta telefishinka Universal TV Somaliland, TV-gana lagala noqday ruqsadii uu ku lahaa ee dalka. Nalama keenin muxuu ahaa wax waaran oo maxkamadda nalama keenin, cid kale mas'uuliyiin nooma iman. Marka runtii ma garanayo sababta mataqaanaa TV-ga loo xidhanayo, ma garan karo, kumana sheegi karo Badri, waayo dee mataqaanaa marka dee lagu keeno waraaqo maxkamadii waxaad mataqaanaa waxay ka hadli kartaa. Dowladda kolley dowladdu ma sheegi doonto sababta TV-ga loo xidhay. 26-ka Juun waan u baahinay. Runtii Maxamed Cabdi ahaan waxaan ba ahaa mas'uulka dee warbaahinta keliya ka jooga muxuu ahaa xarunta madaxtooyada, laakiinse waxaa jirtay in ma garanaysa aanu dhinacana kasii daynay muxuu ahaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya wax ka socday, Hargeysa aanu sii daynay. Taasuna de runtii mataqaanaa marka telefishin tahay, sida aan Somaliland ba iminka ay noo leedahay mataqaanaa maxaan ugu sii daynay, kuwaas noo leeyihiin moogta. Dee anaguna waxaan nahay mata garanaysa ay sheegtay labadaba raaligeligaan soo labadaba waxaan kasii daynay. Marka ma malayn dee taas maan laga yaabaa inay tahay waxaa noo xidhay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.